Diideysa oo shuruudaha ay keenayso aan shuruudo macquula ahayn. Marka dee aad saa u taageerayso oo miiska siyaasadaha oo laysugu imanayo caalamkana dee waa lagaga garhelaya. Waa nooc anigu baan anigu aragtay adayda ahaan waxaan u arkaa nooc dee ka dhuumasho dee adduunweynaha ah si aan loogu qabsan. Arrinta hadda aynu ognahay oo Qaramada Midoobay waxay ka dacweeyeen xukuumaddan hadda militariga, waxay ka dacweysay maxkamaddan ICC Heeg bay ka dacweysay. Adigu meelo badan oo ikeen Jaamacadda Carabta way ka dacweeyeen. Riboodadaas oo dhan si ay uga dhuuntaan baan u malaynayaa inay tahay arrintaanu oo dee nooc adigu bahalkii ah. Nimankan dee niman toos loo dhihi karo ha loo taageero ma aha, oo qaabka ay wax ku wadaan ama qaabka ay wax u samaynayaan ama qaabka ay u samaynayaan gaboodfallada dee waa qaab mid subxaanallah ah. Marka aragtidooda siyaasadeed bay qarinayaan oo dee si toosa oo dee Yemen waxay ka geysteen waa la ogyahay.
Marka inaga marka inaga wadankeenu marka inaga wadankeenu Professor, marka inaga wadankeenu waa qashinqub ama crestiska iyo adduunka laga sameynaya lagu qarinayaa oo yacni dembiyada dunuubta waaweyn ee wadamada laga gelayo ayaa lagu cambaareynaya, lagu tirayaa wadanka Soomaaliya, taasoo lama odhan karo.
Nimankan marka dhibaatada u weyn ay hadda meeshaan isu qarinayaan wax kale maaha. Adeerow, horta xaqiiqada dhabta ay waxay tahay hogaamiyaasha Soomaalidu dee aad waxaa nasiib darro u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama civil aviationka Soomaaliya ay way og yihiin diyaarad kasta oo dee timaada waddankana iyaga dowlad u ahaa qaraar inay ka soo saaraan baa la rabay. Kolay dee way ka aamuseen. Cabdiwahaab mar wax laga weydiiyeyna wuxuu yidhi qayb markaan arrintaan waraysi kala sameeyey oo baaritaan dheer sameeyey, dee ninkaa warbixintiisa haddaad dhegaysatay wax badan baa kaaga soo baxaysa. Intaad haysato markaa u geyso. Xaqiiqadu marka waxay tahay waddankeennu in adeerow dee Imaaraadku waad aragtay Axmed Madoobe heshiis bay leeyihiin, Somaliland heshiis bay leeyihiin, Puntland heshiis bay leeyihiin. Dowladda weyn oo Soomaaliyana isma diidana, misna intaas isma arki karto oo miis intay isugu yimaadaan danta kama wada hadli karaan. Marka waa nin walba meeshiisa laaluus ku sii oo dantaada dhex marso. Soomaalidu dee saasay u abuuran tahay.
Maxaa ka dambeyn kara marka? Maxaa is leedahay hadda haddii ay Suudaantu sow ma awoodaan iyo Xuutiyiintu inay Boosaaso garaacaan lafteeda oo ay aarsadaan? Sow ma awoodaan iyo Berberaba?
Arrinta horta duqayntu ma sahlanaan u malaynayaa. Siday ku dhacdaana dee way adkaan kartaa. Weliba golahan xukuumadda oo militariga ahi waxay ka dherigsan yihiin dowladaha Soomaaliya u dhisanay qaabka ay yihiin. Suudaantu waa dad wax bartay oo aad u aqoon badan oo markaad la sheekaysato wacyiga jira fahansan. Marka muhiimaddu waxay tahay dhibaatada weyn anigu aan arkaa oo hadda ka sukaysa ay waxay tahay oo duqaynta ka sukaysa ay waxay tahay nimankii gobol kasta oo Soomaali ciidan bay ku beerayaan. Ciidanka ay ku beerayaan waxaa ku hoos jira ciidan kaloo caloosha u shaqaysta ah oo ay adduunka ka soo waaridaan. Khatartaasuna weliba hadda waxay dul taagan tahay waa Puntland. Meeshay hadda indhaha gaarka ah ay dul taagan tahay waa Puntland oo maalin walba ciidan la keeno xeryaha ciidanka oo iyagu ay leeyihiin waxaa ka socda aan la ogeyn, sida loo maamulo aan cid la ogaan karta aanay jirin. Hogaamiyihii meesha haystayna uu aada ugu faraxsan yahay oo khatarta aanu dareensanayn. Marka anigu hadda tukaysaay waa ciidankan BMBF ta la yidhaahdo oo Puntland hadda kule lagu dhex sameynaya intaan ogahay. Somaliland laftarkeeda waa jiraan oo hadda heshiisyo badan oo Ciro uu ku laalaabtaa jira. Iyaga laftarkoodu kolley meesha hadda khataraha u badan ay soo wajihi doonaan kana iman doonaan duqayni. Maalin haddii lagu duqeeyo ama maalin labaad lagu duqeeyaay khasaare way tahay, laakiin wax weyn ma aha. Laakiin muhiimaddu waxay tahay wiil adigu aadan fikirka uu aaminsan yahay aadan garan karin oo dhinaca uu wax rabo. Dee maanta waad arkaysaa hooyo wiilkeedii saa dhabta ugu hayso oo xabaddii inta lagu dhufanayo sugaysaa. Dee wiilka kaloo samaynaya waa wiil Suudaaniya oo Daarfuuri ah ama Janjawiida oo gobolkii ku dhashay.
Arxandarrada intaa leeg marka waxaa geeyey ama geysay koley waa qaab hogaamineed. Marka dhiyow waxaan leenahay Ilaahay ha fahansiiyo hogaamiyayaasha Soomaalida dhibaatada maanta socotay oo Imaaraadku u wadaay oo dadku inta badan ay interest dhaqaale siisanayaan. Aynu ognahay Puntland hadda dee markay dowladda dhexe iyo Puntland isku dhacaan, inta badan waxay Puntland ku raaligeliyaan oo yidhaahdaan kharashkii iyo wixii dhaqaalihii Soomaaliya ama magaca Soomaaliya lagu soo heli jiray haddii ay diideen, annagaa inay ka kabayna. Iyadoo ay taasi tahay marka dee calooshaada ceeriin u qari.
Laakiin dowladda Soomaaliya soo iyadu shatigii dowladnimo ma haysato. Waxaynu ognayn dowladdii hore ee Farmaajo markay dekedaha la wareegaysay, dee way ku Farmaajo wuu ka hor yimid, waatuu lacagtooda xanibay ee saraakiishooda airportka ku qabtay, la dagaalamay. So saynu ognahay maamuladan waa laba state weeye, waa Somaliland iyo Puntland.
Hagar maano waa kusoo dhaweynayaa inaad soo dhawow Hagar maan Absolute war caawa nin baa inoo yimi aan imaan jirin.
State hoos yimaado dowladda federaalka ah.
Soo dhawow Hagar maano.
Hagar maano soo dhow. Waa laba state oo hoos yimaada dowladda federaalka. Marka adduunku wuxuu la xisaabtamayaa waa dowladdan Soomaaliya. Soomaaliya dowladdeenu waynu ognahay awood waxa u leedahay inay Imaaraadka wadanka ka saarto sidii tii Farmaajo oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxyaalaha ilaa xalay
Dekedahan iyo dhulkan ay isku fidinayaan iyo ciidamadan ay awood waa u leedahay. Maaha awooddu inaad ciidamo haysatid, laakiin sharciga adduunka wuxuu u ogolaanayaa Farmaajo marka maxay ahaatay saarayay Imaaraadka iyo dowladdan Kenyaba uu saarayay sharci Soomaaliya, sharciga adduunka u ogolaanayay Imaaraadku iskuma dhejin karo hadduu yidhaha 24 saac wadanka gudihiisa nooga bax. Laakiin dowladda Soomaaliya khaladka iyadaa la saari karaa, lama odhan karo isdeedadan yaryare lagu dhex abuuranayo maxay ahaatay ciidamada calooshooda shaqaystayaasha. Waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya, adduunkana dowladda Soomaaliya uu la xisaabtamaya, maadaama erboodo iyo dhul Soomaaliyeed lagaga
War nin weynow.
Okay, absolute. Bal soo dhawaada Cabdallow, bal si aad u doodo oo jawaabtaada adigu waa ku siinaynaa, laakiin bal Hagarmaanow soo dhawow. Ninkaasaa wuxuu u dhoondoloolaa Boosaaso iyo Puntland, runtii wax badan ku dabakal ku sameeya. Hagarmaanow, bal maxaa ka socda Suudaantii oo qaylinaysa Boosaaso? Maxaa ka socda? Waxaan la sheegaya maxaa ka jira Puntland iyo qoladii Somaliland labadiiba? Imaaraadkii waa soo kusoo karaya, wax badan baa la sheegayaa. Soomaaliya waxaa laga baqayaa 3da sane soo socota inay ay noqoto xitaa Puntland iyo dhulkaas ay noqoto sida Daafuur oo kale. Bal halkaa dul istaag, Boosaaso maxaa ka socda? Hagarmaan baan Dalmar solo soo dhawow, aqoon-yahan mi Arab soo dhawow, absolute soo dhawaada.
Dhammaantiin way salaamay asxaabta meesha ku jirta iyo dadweynaha hoos jooga iyo nin weyn oo qolka leh, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Niman saddex waxyaalood aynu kala qaadno Puntland.
Sidoo kale, soo dhawow.
Hagar maana one minute. Nin weyne haddaa booska igu baahato qof igu soo bedelo.
Hadalkaagii baa laftiiyo diirka xulay adeer, diirkiiyo laftuu xulay hadduu hadal wax daaweyn. Mar labaad baan rabaa inaan aqoontii kaa weydiiyey. Cabaar ii fadhi, ha iga tegin, ha iga tegin, gabadhaasa sheegaya. Fadhi xoogaa, fadhi. Ku soco Hagar maanow, Hagar maanow ku soco. Inaad aqoon baa kaa dhadhamaysay, cabaar fadhi, ku soco.
In yar baan is dhegaysano. Nimanyagu horta maanta waxaa socdaa waa saddex qaybood: part one, part two iyo part three. Waddankii waad aragtaanoo Imaaraad baa jooga.
Oggii akkasii Public godhuun anjette san kasumaan godha. Wanti ammileen godhaan seeneetuma ulaaluun dhiise firra.
Yaa luuqadana waxay ahayd.
Muxuu yidhi? War ma ahay waa iyada
Nin weyn hadda laga qofkaan hadda laga tuuro ama muud laga geliniyo.
Anaa fahmay, way salaamtay, ka qaaday idinku salaam.
Waa qofkee weeye?
Waa kaa qaaday qofka u hooseeye.
Samsam miyaa qofkan u qoran tahay?
May, shar shaw.
Muxuu leeyahay marka? Af Soomaali kuma hadal miyaa?
Kuma hadana, balaa kale ku hadlaa gara waayey.
Waxay tidhi wiilka hadlaya waan ku salaamay walaalle.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Ma Swedish baa? Ma Swedish baa Dalmarow? Dalmarow, ma Swedish baa?
Ka
May Scandinavia kana yaqaano mu ahayn.
Zaan guutte zaan gadda guutte.
Yaa.
Nagada u banaada hana mashquulin naga daniyo waa tuuraynaa nagada meesha dood baan wadanaa hana qasina.
Soo
Ku soco, ku soco.
Anagu luuqadda ma aqaana, luuqadda ma aqaan baanu.
War ku soconayo maya dee anagu dood baan Soomaaliya ku hadlanaayo, dood baan wadanaa.
Bari horta meeshii Boosas ahayd, gobolkii Bari, horta mucjiso kala ka taagan. Daafuur waxaa ka dhacay walaalkiisa, diyaaraddii weynada joogtay, baabuurkii lagu guraya waad arkaysa, hubkii lagu guraya waad arkaysa. Taasay tahay 582 askari ayaa Qow jooga caawa. Magaalada Qow la yidhaahdo 582 askari baa jooga oo saadkoodu u dhan yahay. Ciidankaana waxaa rabaa 1500 in la gaadhsiiyo. Ciidanka Qow jooga 1500 in la gaadhsiiyo la rabaa. 1500-a ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Booso intaa udhaxaysa bay ku dhegayaan iyagu. Intaasay mas-uul ka noqonayaan.
Waay.
Dagaalkan soconaya ee saddexda baartiya ee Puntland ay u socoto, Siciid Cabdilaahi Deney Puntland qayb buuna u soconba. Mudug uma socdo ninkaas. Ninkaasi part one horta number one waxa waa gobolka Bari.
Gobolka Sanaag.
Gobolka Bari ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Xiingalool ilaa iyo meesha Baraagaha Qol, intaasaa ka badan uma socdo meel kale.
Waay.
Ciidan 580-na hadda wuxuu joogaa Qow oo wax waliba u dhan yahay oo isagu xageeyo gaar u ah. Waxaad maqasheen ciidan ka dagaalamaya Soomaaliya arag Suudaan ka dagaalamaya. Waa ciidankiiyo xarabka dhinaca kale loo bedelay. Ciidanka maanta jooga halkan xarabkii unbaa la gediyey. RF bay ahaayeen kuwaas. Kuwana waa CF.
Q baa lagu daray dhe, Q Q Q R F.
Ciidanka maanta halkaa u jooga ee uu samaystay, ciidanka wuxuu ugu talagalay intaa inay u ilaaliyaan keliya, meel kale aan tegin.
Ilaa intee halkaa noogu celi, meesha ilaalinaya waa halkee?
Ilaa Laasqoray, ilaa Xiingalool, Ilaa Baraagaha Qol, intaa inay u ilaaliyaan jiidaa dhexe.
Ilaa Laasqoray. Ilaa Baraagaha.
Haa, waxa weeye buurta Calmadow oo dhan ilaa Dharoor, ilaa Calmiskeed, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Geeldoora inay ilaaliyaan baa rabaa. Xawaalkii intaa inay gacanta ku qabtaan baa rabaa. Dadkana 70% waa laga barakicinayaa. 70% waa laga barakicinayaa. Waayo bulshada waxaad eegtaa, marka bulsho la doonaya in la barakiciyo waxaa laga eegtaa saraakiisha, maalqabeenka iyo waxgaradka. Saddex masaleyna u sameeyeen: Al-Shabaab, Daacish iyo ciidankii oo dhintay. Saddexdaasaa loo sameeyey, saddexdaasaa loogu talagalay. Taa halkaasoo dhigto waa part one-ka. Part two-ga. Part two-ga uu rabo isagu inay u noqoto Puntland inta mucaaradka noqonaysa waa inta Qarna ka sokaysa. Inta Qarna ka sokaysa loo baahan. Hadday tegayaan, hadday joogayaan, inta mandate-ka waa isana mandate-kiisa reer ku ciyaari kara oo ka hadli kara oo odhan kara mandate-kiisa hala joojiyo. Oo maanta wadakasha isimayna yidhahdeen waxaa la samaynayaa New Puntland.
Waa run.
Waa waxa uu Garowe u yimi, waxa weeye inuu istuso Majeerteen dhexdiisa oo uu yidhaahdo kursigayga anigoo dhammaysan baa la rabaa in laga kiciyo Cismaan Maxamuud oo wada aragtaan.
Haye.
Sababtoo ahna reerahani kama kicin karaan maanta leh waxaanu samaynaynaa New Puntland.
Waayo.
Waayo waxay ka baqayaan hadday ka kiciyaan toodu inayna shaqaynayn dambe. Taa iyagu leeyihiin ma shaqaynayso.
Waayo.
Hadday kursiga hadhow fuulaan ma shaqaynayso.